Sidoo kale waxaan salaamayaa oo runtii mahadnaq usoo jeedinayaa shirkadaha magaalada Boosaaso oo runtii quruxdan iyo bilicdan la soo bandhigay aan la'aantoona isa qabsooni lahayn. Waa idin mahad celinayaa. Mahadnaqayga iyo kelmadahayga waxaan u dibdigan doonaa insha Allahu caawa waxaa inoo jiri doonaa casho sagootin ah oo degmadu qaban doonto. Waan rajeynaya insha Allahu shirkadaha iyo kuley inay nagala soo qayb galaan. Waxaan rabnaa insha Allahu si wada jir ah inaan uga wada qayb qaadan doono, mar walbana u joogtayno soo bandhigidda bilicda deegaanada Puntland. Maalintii ugu horreysay waxaan ku qabanay Mareero oo runtii ah meelaha ugu quruxda badan aan isdhihi karo deegaanada Puntland, xeeb iyo buur iyo baddii oo white blue ah iyo white sand oo iyaduna ka horeysa oo isa saaran. Waxaan rajeyn doonaa, rajeynaynaa insha Allahu inaan meeshaasna aan mirayn doono, quruxdana aan kasii jibaari doono. Shalay waxay ahayd Biikulle, iyaduna goob dabiici ah oo runtii qadiimina taariikhda kule deegaankan. Intaa kaliya kuma ekee, laag baa jirta, karin baa jira, qaw baa jirta, Duudshabeel iyo Galgalaa jirta. Dee deegaamada dalxiiska ee Boosaaso ay leedahay haddaan tiro koobo hala kuma soo dhamayn karo. Waxaan rabaa sanadkan sanadkiisa insha Allahu waxaan rabnaa inaan anaguna dee ku guulaysano, wasaaraddana in anaga mar labaad nooloogu celiyo si deegaanada kale ay